Ay joogto waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka sanadka cusub iyo qodobo kale. Waayahay, sanadkan cusub ee maanta kowda, waddankeennii ama ummaddii Soomaali la odhan jiray corner to corner dabku ku baxayo, cid kalena aanay ku shidin, iyadu isku shiday de, ilaa cid kale uma imane, iyaga isu yimi oo isku shidaya oo wax la yidhaha qabiil ayaa qabsaday. Waa hagaag, ilaa iyo koonfur koonaheeda xagga xuduudda Kenya ilaa iyo gudaha Itoobiya aynu ka degno ilaa xagga kale waa aragtaa, waa uuro way isqabsatay. Waxay taagan tahay waddadii haraqlaysa la isla wada taagan yahay. Maxaase talaa waaye? Waxaan arkay niman nabad ku dhawaaqay, nabad ku dhawaaqay oo kala duwan. Nabad bay yidhaahdeen, nabaddu waa wax wanaagsan, laakiinse nabad caama maaha. Waayahay, niman Hartiya oo degan meesha la yidhaahdo iyo Isaaq wada degan magaaladan la yidhahdo Ceergaabo, niman baa yidhi waanu qabanayno, nabad baanu ka wadnaa. Bal hadilmaad reel eega, waa niman Harti ah iyo niman Isaaq ah ood kuwii degi jiray. Baladeeg, waayahay, nabadan Ceerigaabo iyo eeriyadeeda laga wado ee aan laga wadin Sallinta iyo Oog ama Qurulugud iyo Buuhoodle, bal nabadaa iga sheekeeya. Waa su'aal. Nabaddu waa inay caan noqotaa oo ilaa halkaa ilaa iyo Dawacaale, Dawacali oo isku xidhan yihin. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo way dhul aynu isu dhowdhownahay oo isku degaannahay, baashu way raqlaysa. Marka nabad caana ma laga wada hadlayaa oo ah bal nimanka Daarood iyo Isaaq inay wada fadhiistaan oo reer weliba yidhahda wareedhe adeerow, degaankiina ku ekaada? Ile marka dadku ismari waayo ee xanuun la yahaa qabiil ee waxba la wada yeelan waayo ee laysnaco, in la cadow idinsoo dhex gala maahae, waa in la yidhahdaa okay, waa nabad caana baynu dhiganaynaa. Waayahay, corner to corner waynu isdillay, maxaynu isku dilaynaa? De waa dhul. Waxa kalaa yimi, ma waxa kalaa yimid de in laga wada hadlo oo la isweydiiyo weeyaan. Ma aha Xaaf area qura Ceerigaabo baan nabad ka samaynayaa, inta kalena uura ha ahaato, dee ma xidhmayso. Ilay tan Ilaahay wuxuu inoo siiyey caqli buu ina siiyey, waxna waa isku xidhan yihin. Ninkan Ceerigaabaad nabadda kula xidhsa waa nin Dhulbahantaa, waxaanu degaa Salintana waa taagan yahi, Meygaaglena waa ligan yahi. Marka ayaad la hadlaysaa, miyaanu hayn Dhulbaanta un Dhulbaanta de? Su'aal. Marka waxaa laydinka baahan yahay nabad caanaa loo baahan yahay. Hawiya Daaroodna nabad caana u baahan yahay intii wada degtaaba. Raxan Weyn iyo Hawiyana nabad caana u baahan yahay oo caana oo intii meel wada degtaaba nabad. Markaasaa ama wax la wada yeelanaya mal kale dhaqaaqaya intiis, nin waliba intiis ha ku filaato. Laakiinse wax intaa dhaafsiisan anugu ma garanayo. Waayahay, waxaan arkayay ninkii Ina Cagjar oo nabadna ku dhawaaqaya, caytamayana oo argagixiso dadkii ku noolaa Dawacalay ku sheegaya. Ma la heshiinaya? Waayahay, su'aal. Ninkii ku deganaa iyo kii kale markaad isku kees ka dhigto, ilay rag baa tiraahdo, dee waa lagu ceeboobayaa meeshii. Ninkii ku noolaa Ilaahay ku abuuray sidaad cadow ugu soo kaxaystaa tiraahdo waa argagixiso, taasi waa haliga weyn. Wax nabadoo ku imanaysaana wallaahi ma jirto. Ereyga argagixisadana haddaad joojin weydaan, Soomaaliya aad isu isticmaalaysaan ee aad masaariifta ku doonaysaan, wallaahi ma shaqaynayso.
Bilaahi ma shaqaynayso, oo tallaahi ma shaqaynayso. Waxaa argagixiso ah ninka nin gurigiisa ka barakicinaya. Taasi waa qodob. Waxaan arkayay ninkiina Cali Waraabo isna hadlay. Marka qofku eeg, waxaa la yidhi maaragtay, basasku waa kuwan dadka qaada dee ee wadda ruuda mara. Marka waddadaa aan waktigeedii aanay lahayn, nambarkii dee serviceka laga bedela, waxaa lagu qoraa out of the service. Ina Cali Waraabe waa out of the service. Xusbi yaruu shandad ku qaato 20,000 bishii ku qaatana ma jiro. Waa tii laga tashaday. Oo hadduu damiir leeyahay ama se uu saaq yahay, beri hore ayuu wax u qaban lahaa. Ubadkiisiibaa Suuriyaan ku dhintay oo aan lahayn iyo reerkiisii baanu garanay meelay ku sugan yihiin. Misuu doonayaa inuu ka sheekeeyo Isaaq iyo danahooda? Berigii horena Siyaad buu dhibta kaga fadhiya, ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Laba carablayaal ma nihin annagu. Waa hagaag. Marka eeg, dadka noocaasi inta ay weli waddo raadinayaan, Isaaq waadna goblan baad waddo intay raadinayaan, waa ragga dagaaladayda geliyay. Muqumad baan keenaya, waa caynkan, xaguudi kaga tegey. Markaasaa haddana eeg munaafiqnimadiisa, wuxuu ku leeyahay madaxweyne Ciro iyo xisbigiisu ma isogiino Jabuuti buu tegay Xisgaab. Eeg, eeg, Xisgaab buu maagaya. Muu ka hadlo xeedhada koran dhakhlihii bixinaya inantiisa, inan baa lana laysa siiyey buu yidhi Xasan Shiikh iyo ina Cumar Geel. Adeeg ayuu lahaa, inanta yaa bixinayay? Waa su'aal, waa su'aal weeye, waa su'aal. Eeg, waxyaalaha idin haysana dhulka kala hadlaya. Marka dhinacna ma badqabo. Waxaan odhan lahaa saaka sanadkaa cusub ha laysu yimaado, ha laysu yimaado oo reer waliba degaankiisa ha ku ekaado. Anigu si kastaba markii aanu dhigay dhigay oo haddana dhigay buu yidhi, hadba midab u dhalan rogay nin dhegaystay fara badan. Si kasta markaan u dhigay in reer walba beberadiisu deeqdo, waxaan kaga qaado waaye. Aan tusaalayaal idin siiyo, weliba tusaalayaal fara badan. Dadkan Daarooday, Isaaqay, waxaan leh wallaahi isuma ogola. Haddeege Booran baanahay, Booran, Booran baanahay, Booran kale magaaladeeda wallaahi haddaan saa barkad ka qubay iga ciidaynaya, way iga aasaya oo wallaahi ah. Yaanu la hadlaynaa markaa. Marka inaad degaankaaga ku ekaato maxaa kuu diiday? Iminka tusaalayaal baan tusaya. Ceelasha ugu badan Qurulugu annagaa lahayn, Solomadow baa aasatay oo naga wada awday. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo talle, waanay ogyihin, waanay ku jiraan. Hadda been idiin sheegi maayo iyo Galgal iyo ceelashayadii Solomadow yaa wallaahi loo tirinaya iyo dhulkayagii. Maalin walba dhul aanu anagu lahayn bay nagu haystaa. Marka iyanu Habar Jecladaynu ka sheekaynaynaa, bal waa tii. Eeg, hadalka haddaan loo daadegin oo aan la fadhin oo loona waa kan waa lagu waxaysmaya. Marka degaankaygu inuu deeqa miyaan halkan dego, inaan ku ekaado oo aanan xaggana u dhaafin, xaggana u dhaafin, kan ila deganee dariskaygana aanu biyaa wada cabno. Ilay dowladda inoo shaqayn waayo, wixiiba qabyaalad baynu kusoo ururnay. Waxaan idiin soo geliyey Sheekh Dir, Ilaahay caqliga ha u daaye, oo ka hadlaya ummaddan inta carrabay leedahay. Dabeete waxaa la soo dhigay ninkii masaajidka wax la galay, inta eray ee isdhaafaya uu leeyahay. Aniga idin soo boosgareeyey, waan anigii baa qoslay. Marka maxaa laydinka baahan yahay? In nin walba degaankiisa lagu ixtiraamaan, shaar loo gashan, aan shaar loo gashan. Iminka wixii Dawacali ka dhacay waxaynu qaadan karro maaha. Dadku markuu isqabto ee ood isku hayo, waxaa la yahaa waa bal eriyada. Eeg, anigu iminka wax kama hadli karo Ceerigaabo. Waayo ma garanayo waxaan siday u kala degan yihiin, waana niman maakhiriina dhinac kastaba, 24/7na way wada hadlaan. Ma garanayo Dawacalayna, ma garanayo kuwii garanaya oo kuwa ku jiro ka hadli maaya iyo sida loo kala dego iyo tuulada ku xigta male. Aniguna inaan daad noqdo oo iska galo ma doonayo de, laakiinse markii la yidhi reerkaasaa degan oo yaa kula dagaalamaya, dee New Bliis soo duulay yaa weeye. Marka maxaa loo baahan yahay? In dadka caqliga leh ee xogagaalka ee dhulka garanaya inay ka hadlaan, laysmaba qabsadeen. Marka qof dhulka garanaya ku hadlay, war saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd oo caddaankaasay ahayd oo caddaankaasay ahayd oo saasay ahayd. Laakiinse Lascaanoodoo dadkii lahaa baanu duqaynaynaa, haddana argagixisaanu ku sheegaynaa. Waxaanu duqaynaynaa baashan la yidhaahdo Dawacaley oo argagixisaanu ku sheegaynaa. Dee adeer, waxaasi dadnimo maaha, dadnimo maaha. Walayaal, tanina waa maya, waa dalo, waa Etoobiya, waa dowlad weyn. Tanina maxay ahayd? Waaye Etoobiyaankaanu saragna iga bay mana simbal wax la soo gunaanaday ahayn. Waxaasina waa siyaasada iyo qurun iyo dad u shaqeeya Amxaare wey. Amxaarkay doonayaan inay kala dhuntaan. Kii Garowena muxuu sameeyey? Intuu hub soo bandhigay ayuu yidhi, inama yararo Galgala jooga oo carruur yaroo federaal isu tagto cid walba leh ayaan laynayaa. Dabeeto ninkii dulca lahaa Imaaraadkan siinaya buuraha gurtee. Haye, nin waliba ninkii kale dhiiggiis, Soomaali dhiiggiis ku socda yaana adeegsanaya. Ninkaas rajooga ku xaarantay xaarka iyo kaadida iska maydhin yaa maxaarka ayaa adeegsanaya. Marka miyaan ayan daraayn? Waxaynu inagu isku afgaran weynin oo yacni baqdin aynu isku afgaranay ka war. War wallaahi waxaan adiga kaa diiday inaan cidna ka yeelin. Wallaahi baan waxaan Soomaali ka diiday inaanan ka yeelayn Amxaar. Run baan kuu sheegaya anigu. Innaga oo isku af oo isku diina oo isku dhaqana oo aan turjubaanba un bahane oo leh odayaal leh oo culimo leh, intersoore warhee dhaha labadan beelood ba isdilay, waa caynkan, waa caynkan, waxaa loo kala cararaya waxaynaan garanay. Ayaay ayaay ayaay, Daarood baa nagu soo duulayay, Isaaq baa nagu soo duulayay, wa Hawiyaa nagu soo duulayay. Yaa cajaayib, sanad wanaagsan Cabdi waa yahay. Marka maxaa laynooga baahan yahay daba Soomaaliya? Waxaa laynooga baahan yahay shahaad, inaynu shahaadano oo aynu diinteenna iyo dhaqankeenna dib ugu noqonno. Oo wallaahi daasad ta aad ku badbaadaysaan maanta aynu ku badbaadaynaa waa taa diinteennii iyo dhaqankeennii aan dib ugu noqonno oo reer galbeed iyo qurun iyo qashaabiir iyo wuxuudaan ka hadhno. Iminka waxaa lagu leeyahay, waa kuwii la yidhi nimankii muxuu ahaa African Unionkii ayaa ciidamadii Soomaaliya ee AMISOMta waa la yaraynayaayo, Etoobiya waa laga saaraya, Maraykanka lagama saari karo. Bal dadkan waa la haysanayaa iyo lama haysanayo. Xornimadana waktigaynu qaaranay weyn layskuna keen haysto, hebel baa imanaya iyo hebel baa imanaya. Ilaahay baan kuu dhaariya, aayaha inoo hadhay waa maxay? Waaladeero naga baxa, bal niga shabaabaan is aragnay simbal. Laakiinse wixii maca shabaab baa mashruuca, oo iyagii baa baarlamaan ku jira, oo iyagii baa maamulkiya. Waxaanaynu la dagaalamayna markale waa maxay? Ma hawa hawo hawaynu la dagaalamayna? Ila waa kuwan Muqdisho kuu fadhiye nimanka la raadinayaaba ee maamulkaba haye, oo innagana laleeyahay waa laydin ilaalinaya. Oo soo awal miyaanan dal ahayn? Maxaa laga ilaalinaya? Awal dal miyaan ahayn? Maxaa laga ilaalinaya? Waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ashahaada diinta iyo dhaqankiina dib ugu noqdo. Oo reer walowba xanuunkan kugu raagay, saddexdii nin reerow xanuunkan idin daashaday Bal dib isugu noqda oo isweydii. Ma garanaysa? Ma allaale marka uu ninka mari waayo maaragta, ayuu yidhaha argagixiso, argagixiso weeye, waa argagixiso. Ya de waa mari waaye. Ya ma markay wasiisiday bay weerxisay reeraha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ashahaad oo dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintiinnii iyo waxa ahayd.